Allah u naxariista asxaabtii saaxiibada Doctor Maxamed Xasan Dirir oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska ayaa dhambaal tacsiya u diray iyagoo ku sugan magaalada Hargeysa, waxaana ka sheekeeyeen taariikhdii marxuumka.
Maxamed Xasan Dirir wuxuu ahaa dhakhtar weyn, professor weyn, sadiiq weyn oo ummadda Soomaali ku abtirsata meel kasta joogaane uu ka geeriyooday. Maxamed Xasan Dirir aniga madaxa way ahaa 80-adii, isagoo chief medical officerka Hargeysa ka. Markaa waxaan tacsida u diraya ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii oo meel kasta, daraf kasta adduunyada jooga. Waxaan kalaan tacsi u diraya xaaskiisii Faa'ise Xasan. Ilaahay inuu sabir iyo iimaan inaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa oo ku sugo.
Waxaan ka tacsiidinaynaa saaxiibkay Maxamed Xasan Dirir oo aanu muddo isnaqiinay, nusqarni iyo wixii ka badan baanu isnaqiinay, waanu isku arday ahayn. Ayaan halka ka tacsiidinayaa ehelkiisii, xaaskiisii, carruurtiisii, Soomaali oo dhan. Ninkaas oo nin aada iyo aad u fiican ahaa.
Si uga diraynaa Doctor Maxamed Xasan Dirir oo annagu welibaan gaar ahaan wasaaraddii caafimaadka in badan soo wada shaqaynay, aqoon ahaanna ilaa dhowr iyo 50 sano ilaa 60 sano aan aqaanay, oo walaalkayna ay classmate ahaayeen, weliba groupka classyada classmateka ahaayeen buu walaalkayna ku jiray, Cabdilaahi Madhane. Kow, marka horeysa waxaan tacsi u dirayaa Faayse Xasan oo xaaskiisii ahayd, caruurtiisii iyo qaraabadiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa aada u ballaaran dhammaan bahda caafimaadka oo iyadu aan qabiil iyo qaraabo iyo waxba lahayn.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.